Daawadayaasha qiimaha leh, qaybtana waa qaybtii labaad ee wararkan iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Saan hore u sheegnay, waa Sabti 19-kii bishii May 2018 oo korkolaya barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qaramada Midoobay, ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka iyo la socoshada dhacdooyinka ka dhanka xuquuqul insaanka ayaa isku raacay, isla markii ugu horreysay abidna ansixiyey in guddi baadhitaan oo xaqiiq raadin ah si degdega loogu diro Qasa iyo deegaanada reer Falastiin ee xasuuqu ka dhacay. Qaraar ay si wada jira u gaadheen inta badan, islamarkaana ay u codeeyeen badanka dalalka halkaasi ku shiray, ayay waxaa la sheegay in ay degdeg ama lama huraan tahay baa layidhi in si degdega loogu diro ama halkaasi loogu daabulo baa layidhi dad ka qayb qaata baadhitaanada iyo khubro soo baadha ama soo bandhigta cadeymaha halkaasi. Inkastoo 14 dal ay ka maqnaayeen kulanka, islamarkaana laba dal ay kasoo horjeesteen oo labada dal ay diideen inay u codeeyaan ama ka codeeyeen qaraarka, oo ay kala yihiin dalalka Mareykanka iyo Australia, ayaa hase yeeshee taasi waxaysan waxba yeelin in si habsami ah uu u socdo qaraarku, iyadoo intii kale ee dalalka goobta fadhiyey ay markaasi u codeeyeen. Waxyaalaha yaab kale waxaa weeye dalalka reer Yurub oo iyagu mar walba sheega inay u dhaqdhaqaaqaan dhinaca xuquuqul insaanka ayaa badankoodu ka baxay shirka oo islamarkaana ka maqnaa, halka dalal ay kamid yihiin dalalka Nepal, Pakistan, Nigeria, dalka la yiraahdo Ciraaq, dalka Senegal, dalka Slovenia, South Africa, Spain iyo weliba dalka Tunisia ay kamid ahaayeen dalalka iyagu u codeeyey arrintaasi. Cuba iyo dowladda dimuqraadiga ee Congo, Ecuador, Masar iyo weliba dalka la yiraahdo Belgium ayaa kamid ahaa dalalkii u codeeyey in markaasi baaritaanka la qaado, halka Brazil iyo weliba dalka Burundi, Chile, China iyo Ecuador ay dhammaantood, aan idhaahdo Ivory Coast, ay dhammaantood iyaguna u codeeyeen in ay muhiim tahay in dadkaasi la diro. Dalal kale ayaa iyaguna ka maqnaa goobta ama meesha ka baxay oo ka mid tahay xataa dalka Ethiopia. Dalalka Ethiopia iyo dalalka Kenya ayaa kamid ahaa dalalkii aan ka qaybgelin codeynta, islamarkaana ka maqnaa, walow aysan kana codeyn una codeyn. Madaxa guud ee hay'adda markaasi Qaramada Midoobay qorsan xuquuqul insaanka, Sacad Racdi Al Xuseeni, ayaa ugu yeedhay dhibaatada Qaza ka dhacday mid xasuuq ah, wuxuuna sheegay inay tahay in laysku maxkamadeeyo, wuxuuna ugu yeedhay maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka ICC, International Criminal Court, inay si degdeg ah baaritaano u bilowdo, islamarkaana ay kiiska diyaariso. Wuxuuna ugu yeedhay in xubnihii ka dambeeyey dilka dadka aan hubaysnayn ay ku jireen shanta caruur ee yaryar ay qaarkood abaydinka yihiin inay tahay dambi cad oo muuqda. Wuxuu yidhi wax yar oo caddayna ayaa loo hayaa in haba yaraatee laysku dayey oo ciidamada Yuhuudda ama ciidamada Israa'iil isku dayeen buu yidhi inay yareeyaan dadka dhimanaya, taasuna waxay muujinaysaa buu yidhi mas-uuliyad darro weyn. Wuxuu amar ku bixiyey markii qaraarka la isku raacay in baaritaanku uu ka bilaabo doono tan iyo 30-kii bishii March ama bishii saddexaad, kadib markii ciidamada dalkaasi Israa'iil isku dar ay dileen baa layidhi 106 qof oo ilaa iyo bishii March 30-keedii ahayd. Dabcan waa 2 bilood wax ka yar, kasoo bilow bishii Abriil iyo inta haatan in May kaga jirno. Wuxuuna uu sheegay Sacd al Racdi in dadka markaasi dhintay ay ku jiraan 15 caruur oo yaryar, halka in ka badan 12, wuxuu yidhi markaasi, kun oo ruuxna ay dhaawacmeen. Waxaana la sheegay in 3500 oo qof lala dhacay xabado toos ah oo ah kuwa markaasi nool, dhammaantoodna uusan jirin baa hal ruux oo qori sitay ama rasaas riday. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Ururka Taalibaan ee dalkaasi Afghanistan ka dagaalama ayaa markii ugu horreysay wuxuu Taalibaan go-aan ku gaadhay in uusan dib dambe uusan u bartilmaameedsan doonin ciidamada booliiska, militariga iyo siyaasiyiinta ka haya xilalka sarsare dowladda dalkaasi, islamarkaana ay ka joogsan doonaan. War qoraalaha oo Jimcihii ay soo saareen iyadoo bisha Rabadaan lagu soo aadiyey ayaa waxaa ciwaan looga dhigay in cafis ay u fidiyeen baa layidhi mujaahidiintu baa layidhi dhammaan baa layidhi qeybo kasta oo kamida baa layidhi ciidamada qaranka, ciidamada waxaa layidhi booliiska, ciidamada loo yaqaano ama dalka Afghanistan looga yaqaano arbakiska, oo dabcan af Soomaaliya loo aqoon dhow yahay in la yiraahdo ciidamada madaniga ah, iyo dhammaan baa layidhi shaqaalaha xukuumadda waxaa la siinayaa baa layidhi in naftooda iyo maalkoodaba la amaan geliyo. Tan waxay ka dambeysay baa hoos lagaga qoray kadib markii dhibaato xoogan iyo nafwaa baahsan uu gaadhay baa layidhi dadkaasi. Warka qoraalka ayaa waxaa hoos laga raaciyey, waxaa layidhi dhammaan, waxaa layidhi ciidamadan amnigu iyo dadkanu si kastoo ay noqotaba waa dadkeennii, waana raggii.
Qaranka iyo dalkan Afghanistan baa lagu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa baa la yidhi in ay shaqooyinkan ku kalifeen baa la yidhi in la majara habaabiyey oo Maraykanku uu majara habaabiyey iyo in xaalado kale oo nololeed iyo shaqo ay arrinta u geysatay. Sidaas daraaddeed baa la yidhi ciidamada waxaa la yidhi halganka wadaa waxay ay bartilmaamedsan doonaan baa la yidhi cadowga markaasi kale, waxaana sidoo kale loogu baaqayaa baa layidhi in dhulka ay ka taliyaan baa layidhi mujaahidiintu ay imaan karaan, islamarkaana amnigooda loogu damaanad qaadayo si kasta oo ah mucaahidada ama waxaa layidhi markaasi ballanqaadka dadka islaamka ay sameeyaan. Macnaha waxa weeye dabcan aan biyo kaba dhibcaan ah oo in wax dhibaataa loo geysto aysan jiri doonin maadaama si ballanqaada ay sameeyeen. Taalibaan oo xukunka laga tuuray sanadkii 2001-dii kadib markii Maraykanku iyo dalal kale ay qaadeen weerar culus ayaa ilaa iyo haatan waxa ay wadaan halgan culus iyo dagaal culus ay halkaasi ka wadaan. Taalibaan ayaa weerar ay ku qaadeen xarunta booliiska ee dalkaasi gobolkaasi la yiraahdo gobolka la yiraahdo Farax ee ku yaala galbeedka dalkaasi Isniintii ayaa waxay dileen 20 ka mid a booliiskii gobolka ama xaruntaasi joogay oo dhammaantood ahaa reer Afghanistan. Haatanna waxay ku baaqeen ama ku dhawaaqeen in ay yareynayaan islamarkaana ay si toos u joojinayaan dhiigga dadka walaalahooda, aysan dib dambe u dili doonin qof reer Afghanistan. Dabcanna arrintaasi waa arrin weyn oo u baahan dabcan inay Soomaalidu ku dayato in markaasi la joojiyo dhiigga markaasi qubanaya iyadoo bisha Ramadaanna weliba lagu jiro. Markaasi waxaanad moodaa in Taalibaan oo iyadu haatan qaarkeedna haatan ay wada hadallo waaweyn ay kula jirto dowladda dalkaasi Afghanistan kadib markii ay u ogolaatay islamarkaana ugu baaqday in laga dhigayo xisbi markaasi kamid a xisbiyada u dooda ama dabcan idhaahdo xisbiyada ka midka ah ama ku jira markaasi sida buuxdana uga midka ah asxaabta markaasi siyaasadda uu madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani ugu baaqay. Dowladda dalkaasi Pakistan dhowaan sidoo kale ayay taa dalbatay. Wadaado culimo ah oo ka kala socday dalal saddexa oo dalka Indonesia, dalka Pakistan iyo Afghanistan oo ku shiray magaalada Jakartana waxay dhowaan sheegeen inay soo saarayaan, walow weli ay u fadhiyaan go-aankoodii, inay soo saarayaan markaasi fadwo ku saabsan in dilka dadka muslimka ah ee markaasi ay ku dilayaan Taalibaan dalkaasi Afghanistan iyo dagaalka ay ka wadaan uusan ahayn mid xaqa. Waxaana dabcan arrintan ay kusoo beegantay iyadoo bishii Ramadaanna weli lagu jiray. Halkan dagla socotaan waa Horufadhi Media ee wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Ruushka ayaa madaxweynihiisa Mr Putin wuxuu qabtay kulankii sanadlaha ahaa ee uu qaban jiray ciidamadiisa amniga iyo ciidamada xoogga dalkiisa. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu shir gudoominayay xalay kulan culus oo ka dhacay magaalada Sochi, wuxuuna markii ugu horeysay khudbad uu halkaasi uu ka jeediyey uu ku sheegay in lasoo gaadhsii doono ciidamada dalkiisa isla markaana lagu qalabeyn doono hubkii ugu casrisanaa abid ee nuclear. Hubkan cusub ayaa waxaa loo bixiyay baa layidhi Vanguard, kaasoo ah balay qeyb ka mid a qeybaha loo yaqaano hypersonic oo asagu ku ka dhaca baabuurta iyo qaar markaasi dhulka la dhigo oo iyagu dhulka hoostiisa kasoo booda. Waxaana la sheegay in sanadka dambe bilowgiisa lagu wareeji doono ciidamadana lagu qalabee doono qalab kale oo asaguna ah gantaalo casri ah oo loo bixiyey baa layidhi Sarmat Intercontinental Ballistic Missiles, kuwaasoo la sheegay inay ku gooshi doonaan caalamka oo dhan si xoogan. Hase yeeshee warbixinta military ee uu halkaasi ka bixiyey Mr Putin oo uu ogolaaday in la duubo wuxuu sheegay in Sarmat ay soo gaari doonaan buu yidhi sanadka 2020-ka ciidamada, halka Avangardna lagu hubee doono isla sanadkan dhammaadkiisa ciidamada qalabka sida. Horey waxa ay dowladda dalkaasi ugu hubaysnayd markaasi gantaalaha casriga ah ee kuwa qaaradaha soo goosha oo uu ka mid yahay hubka loo yaqaano bambada weyn ee loo yaqaano Shaydaan. Haatanna waxaa la sheegay in Shaydaan tan loo bixiyey ay kasii casrinaa doonto kuwan. Mar uu tafaasiil ka bixinayay madaxweynaha dalkaasi Russia qalabkan cusub ayuu wuxuu yidhi tan aanu soo wadnaa ama gantaalahan, gaar ahaan tan la yirahdo Sarmaat, waxay ka dheeraysaa guuxeeda ama codkeeda waxay ka dheereynaysaa buu yidhi 20 jeer laab, taasoo ka dhigan in guuxa ay in badan ka dheeree doonto. Dhowaan waxaa laga hadlayay caalamka in lasoo saari doono diyaarad guuxeeda ka dheereynaysa isla markaana guuxeeda kasii horumaraysa. Haasantee Ruushka wuxuu sheegay in gantaalka Sarmaad uu noqon doono mid ka dheereeya guuxiisa.
Gantaalkii hore ee Midowga Sofiyeed xilligiisii ay dhisangareeyeen ama markaasi la qorsheeyey ee la odhan jiray markaasi Voyevoda ayaa haatan u muuqda baa layidhi inuu yahay kan ugu culus ee ICBM ka markay timaado. Waa gantaalaha ka qaarad ka qaarad iskaga kala goosha, iyadoo haatan uu yahay kaas ka ugu culus, halka Shaydaanna uu ahaa kan ugu dheereeya. Balse hadeerto dowladda dalkaasi Ruushku waxay sheegtay inay ku tallaabsatay horumar weyn. Dhowaana dowladda dalkaasi waxay soo bandhigtay horaantii sanadkan bishii March, markii uu madaxweynaha dalkaasi isku diyaarinayay inuu doorashada galo, gantaalkii markaasi ahaa asaguna kan uu sheegay inuu raadaalka caalamka oo dhan ka baxsan karo, isla markaana dunida meeshii doono uu gaari karo. Gantaalkan Sarmaad wuxuu kaga duwan yahay, ayaa sheegeen dowladda dalkaasi Russia, in uu wax walba uu kaga duwan yahay ay tahay dheereynta lixaad kale ee ka gaan ka gaan, gaar ahaan wadamada reer galbeedka uu gaari doono. Loolanka dhinaca hubka nuclearka ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka ayaa soo taraya. Mareykanka weli wuxuu dafirayaa in Ruushku uu kusoo dhow yahay awoodda dhinaca lixaadka leh ee markaasi Mareykanka ee muuqata, iyadoo Mareykanku uu kor u qaaday sanadkan lixaadka iyo weliba maaliyadda uu siinayo ciidankiisa, iyadoo miisaaniyad dhan $710 bilyan loo ansixiyey in ciidamada Mareykanka iyo difaaca Mareykanka kor loogu qaado. Inkastoo Mareykanku yahay awoodda ugu weyn ee militariga caalamka, haddana waxaa muuqata in loolanka Ruushka uu yahay mid aan la dhaliilsan karin, islamarkaana u baahan in si weyn markaasi isha loogu hayo. Dhowaana dowladda dalkaasi markii ay soo bandhigaysay ama dib u soo celisay wixii loo yaqaanay markaasi maalintii guusha ay jabiyeen ciidamadii Naasiyiintii Jarmalka, ayay waxay soo bandhigtay diyaarado MiG ah oo noocii ugu dambeeyey ah, kuwaasoo uu ka mid yahay Kinzhal gantaal la yidhaahdo oo ka dhaca baa layidhi diyaarad MiG la yidhahdo MiG 31, iyo weliba waxaa la yidhi diyaarado kale oo casri ah oo dowladda dalkaasi soo bandhigtay. Waxaana Ruushku hadeerto oo dhaqaalihiisu soo noqonaya, islamarkaana saameyntiisa doonaya inuu dib u urursado, uu geliyey billions and billions dollar ayuu geliyey ciidankiisa military. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaan arrintaasi ka hadal. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Hadeertana Masar. Dowladda dalkaasi Masar madaxweynaheeda Jenaraal Cabdifatiix Al Sisi ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in albaabada loo furay muddo 5 sano ku dhowaada marinka Rafax ee dadka reer Falastiin u ahaa marinka keliya ee dhawaa ay ka xidheen kadib markii uu awoodda qabsaday dowladdiisu. War qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu wuxuu yidhi kadib buu yidhi anagoo eegana buu yidhi maalinta bisha Rabadaan, bishan Rabadaan oo dhan guud ahaanteed 30-ka maalmood haddii ala idmo ama 29 kolba kay noqotaba, waxaanu furi doonaa buu isla markaana si caadiya loo kala ay uga gooshi doonaan buu yidhi dadka walaalaheen ah ee ku sugan marinka Qasa ee hareereysan marinkaasi, waxaana albaabada u furnay buu Rafax. Madaxweyne Cabdifataax Asiisi wuxuu bartiisa Twitterka ah uu Isniin uu Khamiistii soo dhigay, wuxuu sheegay in ay tanu noqon doonto tii marka mid markaasi fududaysa buu yihi baahida dadkaasi. Wuxuu yihi waxaan amray isla markaana aan ka jawaabay buu yihi walaaca ka imaanayay buu yihi hay-adaha qaarkood iyo dadka qaarkood, kuwaasoo ahaa in la qaado tallaabo lagu hubinayo in dadka mara surinka Rafax ay tahay muhiim in loo furo, gaar ahaan inta lagu jiro bisha Rabadaan. Sidaa daraaddeed waxaa amrayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo fududeeyo marinkaas si walaalaheena ku sugan Qasa ay u helaan meel ay maraan. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay in sida ugu dhaqsaha badan ay loo furi doono, waxayse sheegtay in uu furnaa doono laga soo bilaabo 17-ka May oo ahayd maalintii Ramadaantu bilowday ama Khamiistii ilaa iyo 14-ka bisha Juun oo la rajeynayay baa lagu yiri warka qoraalka in ay dhammaato bisha Rabadaan haddii Ilahayna gaarsiiyo. Dowladda dalkaasi waxaa lagu eedeynayay dalkaasi Masar in ay gacmaha u qabatay reer Falastiin kadib markii ay xidhay marinka keliya ee dadkaasi ay u mari jireen, gaar ahaan kuwa Qasa ku nooli, kadib markii Cabdifataax Alsiisi uu qabsaday halkaasi. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Mursi iyo Ciise Cawad Cayaad ayaa isagu ahaa kii albaabada u furay, iyadoo xilligii madaxweyne Xusni Mubaarak marna la furi jiray marna la xidhi jiray. Daawadayaasha qiimaha leh, inta aan ku xidho wararkan iyo warbixinaheena, halkaan uga mahad celiyo asxaabtii markaasi iyo daawadayaasheena Buuhoodle oo nagala qayb qaatay barnaamijkii markaasi falanqeynta, barnaamijka dambe ee falanqeynta Jimcaha. Cid kasta oo soo abaabusha isla markaana nala soo xidhiidha waxaan u fududee doonaa inay nagala qayb qaataan barnaamijyada haddii Alla idmo. Tan iyo intaynu is arki doono, amaana Alla.